Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, oo maalinimo Arbaca, bisha Julayn oo 24, sanadda 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa noqday hogaamiyihii ugu saameynta badnaa taariikhda casriga ah ee Geeska Afrika. Tallaabooyin la yaab leh ayuu qaaday tan iyo markii uu xukunka dalkaasi Itoobiya qabsaday, waxaana guud ahaanba warbaahinta caalamku ay ka hadlaysaa tallaabooyinka uu qaaday ra-isul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo saacadihii ugu dambeeyeyna markaasi uu qaaday dhowr tallaabo oo markaasi isxigxigay, kuwaasi oo saameyn gaar ah yeelanaya, islamarkaana u muuqda in hogaamiyaha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed uu yahay nin u muuqda inuu taariikh cusub ka dhigi doono Geeska Afrika. Haddaba tallaabooyinka cusub ee uu qaaday ra-isul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed saacadihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa ee cabsida horle markaasi ku abuuray madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale madaxweynaha dalka markaasi Eritrea Isaias Afwerki, iyadoo markaasi mawjado ay ka socdaan guud ahaanba wadamada caalamka, gaar ahaana Geeska Afrika. Mawjado markaasi ay hogaaminayaan dhalinyarada Geeska Afrika ayaa laga cabsi qabaa in wadanka Jabuuti inay ku dhufan karayaan mawjadahaasi mudaharaadyada ah, waxaana arrimahan hogaaminaya dhalinyarada markaasi meelo badan oo ka mid ah Geeska Afrika oo ay ka mid yihiin Kenya iyo Uganda. Waxaa haddaba cabsi weyn haatan ay ka taagan tahay dalka Jabuuti, iyadoo la ogyahay in Jabuuti ay qaaday tallaabooyin u muuqda in xaaladda ay kusii xumeyn karayaan, waxaana haatan markaasi laga abaabuli karaya arrimahaasi ama guud ahaanba saldhig u noqon karaya Somaliland iyo sidoo kale waddanka Itoobiya labadaba. Arrimahaasi kala duwan ayaan eegi doonaa iyo weliba cabsida xooggan ee jirta iyo siday markaasi wadnaha farta ugu hayaan xukunka markaasi Ismaaciil Cumar Geele ee dalka Jabuuti iyo sidoo kale xukunka waddanka Eritrea ee Isaias Afwerki. Iyo magaalada Muqdisho weli ismarin waa aada u xoogan oo ka taagan dhanka markaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, oo haatan markaasi xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland ay weli diidan yihiin in markaasi xilka lagu qabsado, halka kuwa Koonfur Galbeed kasoo jeedana ay ku doodayaan ama ay markaasi ku hanjabayaanba inay mooshin keeni doonaan haddii la siin waayo xilkaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Iyo doorashada waddanka Mareykanka oo meel xasaasiya mareysa, xilli madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Mareykanka Kamala Harris ay weerar ku qaaday musharaxa mucaaradka ah ee Donald Trump, oo markaasi ay tilmaantay in uu yahay dembiile. Haddaba waxaan eegi doonaa xisbiga Dimuqraadigu waxay isku raaceen haatan in markaasi Kamala Harris ay la tartanto oo ay guud ahaanba noqoto musharaxa xisbigaasi Dimuqraadiga ee la tartami doona xisbiga Jamhuuriga ee uu hogaaminaya Donald Trump, mase ka guuleysan doona ayaan eegi doonaa, xilli saacadihii ugu dambeeyey ay iscasishay markaasi hogaamiyihii sirta ee markaasi waddankaasi Mareykanka, kadib markii ay sheegtay inay ku guuldareysatay inay markaa ay difaacdo madaxweynihii hore ee waddankaasi Mareykanka Donald Trump markii la tooganayay ee ay markaasi tooganayeen kooxaha budhcadka, iyadoo toogashadiisa markaasi warar kala duwan ay kasoo baxayeen. Saacadihii ugu dambeeyay markaasi iscasishay guud ahaanba agaasimihii adeega sirta ee dalkaasi Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay ra-isul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa noqday hogaamiyihii ugu saameynta badnaa Geeska Afrika inta la xasuusto markaasi taariikhda dhow, kadib tallaabooyinka isdaba joogga ah ee uu qaaday ra-isul wasaaraha dalkaasi Itoobiya taniyo markii uu qabsaday xukunka dalkaasi Itoobiya. Markii uu qabsanayay waddanka Itoobiya, waxaa markaasi uu ku qabsaday mawjado mudaharaadyaha oo ka dhacay dalkaasi Itoobiya iyo weliba xasilooni darro siyaasadeed oo dalkaasi ka taagnaa taniyo markii uu dhintay ama geeriyooday ra-iisul wasaarihii dalkaasi Itoobiya Meles Zenawi. Waxaa waddankaasi uu galay qalalaase siyaasadeed oo aada u ballaadhan, kacdoonka ugu badan ay wadeen markaasi qowmiyadda uu kasoo jeedo ee Oromada. Ugu dambeyntii ra-isul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo ahaa markaasi korneyl ciidan oo in badan markaasi kasoo shaqeeyey adeega ciidanka ee dalkaasi Itoobiya ayaa loo doortay, islamarkaasna xildhibaan ahaa ayaa loo doortay markaasi inuu qabto talada ra-iisul wasaarenimada dalkaasi Itoobiya. Markii uu qabsaday xukunka dalkaasi Itoobiya, waxaa islamarkiiba ku kacay kooxdii talada ugu horreysay ama xisbigii ugu horreeyey ee EPRDF, gaar ahaana kooxdii TPLF-ta. Halkaas ayuuna ka bilowday markaasi dagaalkiisu, iyadoo la ogyahay in uu sidoo kale markii uu xukunka qabsanayay uu wadahadal la galay, islamarkaana uu soo afjaray colaadii kala dhexaysay dalkaasi Eritrea, taasi oo qaadatay muddo 30 sano ah in markaasi ay malaayiin qof iska dilaan labada dhinac, balse maalmo kooban oo isbuuca uu kusoo gabagabeeyey. Ra-isul wasaaraha waddanka Itoobiya marxalado kala duwan ayuu soo marsiiyey waddankaasi Itoobiya, waxaase dad badan ay isweydiinayaan maxaa haatan cusub, maxayse markaasi tahay guud ahaan tallaabada uu qaaday ee saameynta weyn yeelan karaysa. Sanad walba ra-isul wasaaraha waddankaasi Itoobiya waxa uu qaadayay tallaabooyin muran iyo buuq fara badan dhalinaya, halka kuwo kalena ammaan iyo weliba uu ku kasbanayay markaasi.
In lagu siiyo jaa-isooyin kala duwan. Laga soo bilaabo sanadihii 2018-kii waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo uu markaasi dhanka Soomaalida haddii aan eegno uu xabsiga ugu taxaabay madaxweynihii dowladdeegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar. Isla sanadkan 2024-kana dib ayuu markaasi xabsiga uga sii daayey. Sidoo kalena waxaa la ogyahay inuu qaaday tallaabooyin markaasi uu dagaal aada u ba'an kula galay kooxdii TPLF-ta, kadibna uu dib ula heshiiyey oo guud ahaanba xukunkii dib ugu soo celiyey. Kooxdii Fano ay wada socdeen ayaa markaasi duurka gashay mar kale oo iyagu haatan dagaal kula jira. Tallaabooyin kale oo dheeraada ayuu qaaday. Haatan waxaa markaasi isku dhacsan kooxdii TPLF-ta oo laba qeybood u kala jabtay, oo qeyb uu hogaaminaya markaasi madaxweynaha ku-meel gaadhka ee haatan jooga ee markaa Getachew Reda, iyo sidoo kale madaxweynihii ugu horreeyey xilka ee Debretsion Gebremichael, iyo weliba dhanka kale kooxda Fano iyaguna laba u kala jabay, oo markaasi arrimaha waxaa ka shaqeynaya ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo xukunkiisa. Kooxda Fano haatan waxay qarka u saaran tahay inay isku soo dhiibto dowladda, waxaana markaa ay laba qeybood u kala noqdeen. Qeybta haatan hogaaminaysa ee awoodda badanna waa qeyb la tilmaamay markaasi in ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu markaa gacanta ku hayo isagu oo guud ahaanba isaga taageersan ama ay hoosta ka wada shaqeynayaan. Isku soo waduuba haddaba arrimahan kala duwan ee soconaya iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaadayo ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya, weli waxaan ku sugannahay gudaha dalkaasi Itoobiya, ayaa muujinaya kuwo xukunka dalka Itoobiya u muuqda inuu rabo Abiy Axmed inuu kusii sugnaado sanadaha soo socda ama uu dalkaasi Itoobiya sii maamulo, islamarkaana uusan ka yaraanin intii uu haystay ra'iisul wasaarihii isaga ka horreeyey ee markaasi xukunka dheeraa, Meles Zenawi. Isku soo waduuba haddaba waxa ay sidoo kale sanadkan uu qaaday tallaabo kale oo iyaduna weyn oo Geeska Afrika marka laga soo tago dalkiisa Itoobiya uu ka qaaday oo saameyn ballaaran markaasi iyaduna yeelatay, taasi oo ah markaasi heshiiskii uu la galay ee lama filaanka ahaa ee Somaliland uu markaasi la galay, taasi oo ku abuurtay guud ahaanba walbahaar iyo weliba walaac aada u ballaaran wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti si isku mid ah. Waxaana taasi ay muujinaysaa in guud ahaan markaasi ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya mar kasta uu isagu qaadaya tallaabo uu u arkayo maslaxadiisa, isagoo islamarkaana doonaya inaanan laga fahmin oo markaasi siyaasad uu ku dhex daro. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelaba ay hal mar markaasi guud ahaanba ku baraarugeen arrin muddo laga soo shaqeynayay. Kulankii Jabuuti ka dhacay ee markaasi ay isugu imaadeen Soomaaliya iyo Somaliland ee halkaasi dhowrka qodob markaasi kusoo kala saxeixdeen, isla maalintaasi waxa uu markaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti, oo uu sheegay inay tallaabo fiican qaadeen, iyadoo isla waqtigaasi lagu karkarinayay gudaha markaasi caasimadda waddanka Itoobiya Addis Ababa ama xarunta madaxtooyada dalkaasi Itoobiya heshiiska safgaradka ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray maalmo kooban ama saacado kooban kadib, oo guud ahaanba ku noqday dhimbil dab ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele labadaba. Haddaba arrimahaasi la yaabka leh iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaadayo ee ah kuwo aan hore loogu arkin hogaamiyaashii soo maray guud ahaanba Geeska Afrika iyo Afrikaanka intooda badanba ayaa muujinaya Abiy Axmed inuu soo wado waxyaabo fara badan oo aada u waaweyn oo u muuqda inta xukunkiisa uu joogo marka la eego saameynta uu yeeshay. Haddii uu sii joogo 30 sano ama markaasi 40 sano ama wax la mid a haddii uu sii joogana waxa uu sameyn doonaa ayay dad badan isweydiinayaan, warbaahinta caalamkuna ay qaadaa dhigayaan oo qaar ka mid a warbaahinta markaasi wargeysyada dunidu ay soo qaadanayaan. Hogaamiye u muuqda in uu qaadaya tallaabooyin fajac iyo ama kaag ku noqonaya madaxyaweynta Geeska Afrika, waxaana wargeysyada qaar markaasi ay tilmaameen in laga cabsi qabo Abiy Axmed inuu xididada u saaro markaasi labada nin ee guud ahaanba kala xukumaya labada wadan ee deriska la ah ee muddada dheer halkaasi jooga, waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Isaias Afwerki. Haatanna waa ay arkeen halista kaga soo fool leh Abiy Axmed iyo xukunkiisa, waana sababta markaasi ugu weyn ee haatan ay markaasi dhufayska u galeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Isaias Afwerki. Waxaana ay markaasi arkayaan in Abiy Axmed uu u muuqdo nin aanan la saadaalin karaynin, islamarkaana ay aada uga cabsi qabaan xukunkooda muddada dheer ay ku haysteen markaasi wadamadaasi. Dhinaca kale, iyadoo la ogyahay markaasi in duufaano ay ka socdaan guud ahaanba meelo badan oo ka mid ah caalamka, gaar ahaana wadamada Geeska Afrika oo ay ugu horeeyaan Uganda iyo Kenya, ayaa cabsida ugu weyn ee haatan jirta waxay tahay guud ahaanba in ay duufaanadani gaadhaan wadanka markaasi Jabuuti iyo sidoo kale wadanka Eritrea, oo laga cabsi qabo markaasi in haatan mawjadahaasi ay gaadhaan. Kacdoon kale ayaa u muuqda markaasi inuu bilowday oo warbaahinta qaar ay barbar dhigayaan kacdoonkii 2011-kii markaasi ka dhacay Markaa wadamo fara badan oo Carbeed oo lagu magacaabi jiray Gugii Carabta, kaasi oo galaaftay markaa wadamo badan oo ay joogeen hogaamiyayaal markaasi magac iyo muuqba kule markaasi guud ahaan dunida, gaar ahaana markaasi wadamadii Carbeed oo muddo dheer soo joogay xukunka dalalkooda, balse ay markaa dhalinyaro iyo weliba dad markaa mudaharaadaya oo isku imaaday ay markii dambe xididada u saareen. Haddaba cabsida ugu weyn ee haatan jirta ayaa ah markaasi marka la eego waxaa ka soconaya wadanka Kenya iyo dhalinyarada markaa mudaharaadada ay dhigayaan ee nasasho la-aanta, taasi oo sababtay in markaa madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto uu qaado tallaabooyin isdaba joog ah oo uu doonayo inuu ku qanciyo dhalinyaradaasi, iyadoo la ogyahay Kenya inay tahay wadan dimuqraadiya, wadan markaasi guud ahaan hogaamiyaasha jooga ay yihiin kuwo sanado kooban joogaya kadibna tegaya. Ayaa weli markaasi waxaa dhalinyarada dalka ay ku doodayaan in guud ahaanba isbeddel weyn lagu sameeyo oo muuqda. Dhinaca kale, wadanka deriska la Uganda iyaguna bilaabay inay bilaabaan guud ahaanba mudaharaadyo ka dhan ah madaxweynaha xukunka dheer wadankaasi ku haystay muddada dheer ee markaasi Yoweri Museveni. Sidoo kale waxaa la ogyahay in wadanka Bangladesh iyo waxaa ka soconaya Imaaraadka Carabta ayaa isaguna waxa uu xabsi daa-in markaasi ku xukumay dhalinyar kasoo jeeda wadankaasi Bangaladesh oo iyaguna markaa halkaasi ku mudaharaadayay. Waxaa haddaba la isweydiinayaa guud ahaan Ismaaciil Cumar Geele iyo xukunkiisa, maadaama haatan uu samaystay cadow fara badan oo geeska Afrika ah oo ay Somaliland markaasi oo muddo dheer saaxiib la ahayd ay ku jirto. Arrimahaasi saameyn ma ku yeelan doonaan, islamarkaana halkaas duulaan iyo duufaan cusub ma kaga tegi doontaa guud ahaan madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele? Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.